Jaamacadda Admas University oo ka mid ah jaamacadaha faaca weyn ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, bixiyana aqoonta kala duwan ee lagu barto jaamacadaha, ayaa waxay habeennimadii xalay soo marti qaaday Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanada takhasuska dheer u leh dhinaca cilmiga dhaqaalaha. Ujeeddada martiqaadka ayaa ahayd sidii ardayda kuliyadda dhaqaaluhu ay uga faa'iidaysan lahayd aqoonta iyo waayo aragnimada ku duugan aqoon-yahankani. Munaasabadda oo ahayd mid bilan aadna loogu soo dhoweynayo brofeysarka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Admas, wuxuuna ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay Doctor Maxamed Cismaan Fadal, isagoona ka sheekeeyey taariikhda iyo cilmiga dhaqaale ee uu leeyahay aqoon-yahanku.
Waxaa caawa inoo marti ah Doctor Maxamed Cusmaan Fadal oo idinla wadaagi doona khibraddiisa ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo aqoontiisa kale ee dheer ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Anigoo rajaynaya inaydun khibraddiisa iyo aqoontiisa ka faa'iidaysan doontaan, isla markaana waxyaabaha idinku taagan iyo su-aalaha aad qabtaan ee arrimaha ku saabsan aad weydiin doontaan.
Intaasi kadib waxaa isagu mikrofoonka qaatay halkaasina hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Waxa uu ardayda uga sheekeeyey cilmiga dhaqaalaha iyo waxyaabaha looga jeedo iyo sida loogu baahan yahay in ay ardaydu dabaqaan aqoonta ay barteen, isagoona kula dardaarmay inay mar kasta ardaydu ay samayso cilmi baadhis si ay uga midho dhaliyaan hadafka ay leeyihiin.
Meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Wuxuu isaga badnaa development, general development wixii aan ka shaqayn jiray iyo research. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa marka la yaaro maxaa tahay researcher baan isku qora inta badan anigaas oo sii gelin. Researcherku wuu ballaaran yahay, noloshu research bay u baahan tahay, noloshaada oo dhan buu ka anfacayaa. Marka inaa researchka iyo haddii bedmaayo cilmi baadhista mustaqbalka waxaa kaa raaca barashada. By the way, marka halkan ka tagtaan nolosha runtaabaa u baxaysaan, birtaad sii xordanaysaa adigu dhinacaad ka gelayso. Economic waa maadad ballaadhan oo dhinac walba leh, ka siyaasaday leedahay, haddii bedmaayo waxay leedahay dee noocyada qaar baa economigu governancekiisuu leeyahay, haddii bedmaayo wuxuu leeyahay anwaacdiisa, ashkaalkiisa, statisticskiisa, waxyaaba badan. Qof waliba wuxuu doonu kasii geli karaa.